Dadka warka u kala geeya degmadan waxay yidhaaheen Somaliland waxay noqotay mid ku salaysan qabaa'il ku dhisan. Qabaa'ilkaasi ku dhisan loojiga, nacam, loojiga sameeyey dowladdaas iminka aad adugu madaxda ka tahay. Waxaa la yidhaha waxaa, nacam, asaas u ah qabiilka la yidhaha Isaaq. Qaar kale hadday sii fikiraan oo yidhaaheen anaguna mustacmaradii Isaaqu ka baxay oo iyo annaguna ka baxaynaayo oo Dhulbahantaland, Ciisaland, Gadabuursiland, ma waxaas land nin walba samaysto, waa kula kaftamayaan. Nin walba hadduu samaysto abuur caynkaasa, ilaa halkee bay, nacam, dee tagaysaa? Ilaa dowlad midba mid hadday kasii fircanto, halkee bay gaadhaysaa, nacam, ilaa halkee gaadhaysaa?
Waxaa weeye, ma jirto intu taas ma dhacayso. Boorama waxaanu ku nimi beelo iyo qabaayil, si kaloonu ku iman kari lahayn ma jirin. Munadamad noo dhisnayd iyo axzaab noo dhisnayd iyo si kaloonu ku iman kari lahayn ma jirin. Reer hebel baanu ku nimi. Markaan wax qaybsanaynayna reer hebel baanu wax ku qaybsanay. Marka laakiin waxaanu ka dhiganay ballan, 2 sannadood ku meelgaadha baynu sidaa wax ku wadaynaa, ku meelgaadhaynaa. Wixii ka dambeeya beel waa la tuurayaayo, waxay noqonaysaa intikhaab, ninkii waliba xisbi, kii xisbi ku gelayay iyo kii hal iyo nirigtiisii ku gelayay isagii la jirtaa, soo ma garan? Laakiin waxaa loo noqonayaa qaran baa markaa la noqonaya, intikhaab baa la samaynaya. Taasi waa taas horta, taas saasaanu kaga beelo waanu ku tagnay, dan baanu u kaliftay, waana ku liibaanay oo meel baanu ku gaadhnay. Laakiin waa ka ballanay inay beeli hadho marka kala guurka labadaas oo kala guurka laga baxo. Taasi waa taas. Isaaqaan hadda kasoo sheegay. Waxaa yidhi Hargeysa waxa Saaq la yidhaahdo oo meel taagan oo aqlabiyadahoo meel taagan oo jiraa ma jiraan. Nimankaad sheegaysaa leeda aqlabiyad weeye. Hargeysa waa kan Maxamed Cabdullaahi Maxamed, maalin walba iyagaa noo garnaq, Isaaqa u garnaqay. Waxaa maanta laga loo maaralayahay ee ay Somaliland ka dhismi laadahay waa Isaaq, soo ma garan? Nimanka aanu wada joogno meeshana, ama Samaro ha noqdo ama Dhulbaanta ha noqdo ama Waftigale ha noqdo ama Ciise ha noqday, waa la og yihiin oo kuma jirto baqa Isaaq. Isaaq halkaa intuu baxo waxaad yeeli doona oo idin isticmaalsan doona kuma jirto iyagana, annana isuma qabno. Waxaa weeye dalkaas waxaa la yidhi magaalada Burco la yidhaaha baa nin Faar Xusuusin la yidhaha baa odhan jiray, Burco waa rodol iyo rodol iyo nus rodol, rodol Habar Jeclaa iyo rodol Habar Yuunis iyo nus rodol Maxamed Ciise buu yidhi. Marka nus rodolkaasi meeshuu raaco Ayuunbaa aqlabiyad, ayuunbaa miisaanku u dhacaa buu aqlabiyadda.
unbaa aqlabiyadda helaysa.
Marka waxaan leeyahay waxa weeye Isaaq meel uu wada joogay iyo wuxuu wada qabtay ma jirto. Meesha intaasi marto uun iyagaaba naga itixaad roone ayuunbaa dalka xukumi doonta.
Wadaag.